Hadilmiye muxuu ahaa habboon dowladdu inay hadilmiye muxuu ahaa dadka beentan faraha badan ee la doonaya in lagu maaweeliyo dadka in layska dhaafo oo hadilmiye saani dadka wax loogu sheego. Arrintaa uu hadilmiyey wasiira dowlaha Imaaraadku uu hadilmiyey sheegay, anigu waa qof aan aqaano weeyaan, Gargaash, waa siduu u sheegay weeyaan. Hadilmiye muxuu ahaa kolka hore waxaa hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid ayaa ahaa kuwa hadilmiye arrintan lala soo qaaday ee lala hadil meel dhigay. Dabeedna hadilmiye muxuu ahaa dhammaystirun ba ahayd wixii loogu yimid hadilmiye kolkay noqoto dekeda Berbera hadilmiye Somaliland. Iyadoo sidaas tahay oynu de ogsoonnahay wadciga siyaasiga ee hadilmiye muxuu ahaa caalamigu inuu hadilmiye muxuu ahaa aanu weli aqoonsanayn Somaliland, waxay la tahay Somaliland inay dadkeeda runta u sheegto. Runta hadilmiye muxuu ahaa wax hadilmiye muxuu ahaa dadka qaraar wanaagsan qaadan karta. Sideedabana arrintan hadilmiye muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo xagga hadilmiye caalamka, aniga waxay ila tahay arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan in hadilmiye muxuu ahaa arrin DP World la siiyey inaanay hadilmiye muxuu ahaa heshiis dana waa Somaliland horaan uga hadala, laakiinse iminka waxaa caddaatayba in hadilmiye arrintani aanay ahayn arrin baarlamanka Somaliland wixii loo keenay inuu been ahaa, in hadilmiye muxuu ahaa heshiiskan hadilmiye halkuu ka soo askumay uu ka bilaabmay inay tahay dowladda Somaliland iyo DP World ama dowladda hadilmiye Imaaraadka. Dowladda Imaaraadkuna iminka si wanaagsan u qiratay, iyadoo arrimo badan oo hadilmiye iyo maxeerinayso oo danaheeda hadilmiye muxuu ahaa ay ka eegayso ay ku khasabtay inay hadilmiye runtu waxay ahayd hadilmiye muxuu ahaa inoo sheegaan. Sidaas aawadeed dowladda Muuse Biixi waxaa hor taalla arrin culus oo laga maarmaan ay tahay inay si wanaagsan u waajahdo, shacabka Somalilandna runta uga sheegto dadkii arrintan ku lug lahaa ee ilaa intaa hadilmiye beenta u sheegayay dadkana ee majarhabaabinayay ee waxaan jirin kolba hadilmiyey ugu hadilmiye muxuu ahaa dhawaaqayeena inay tallaabooyinka loo baahanya ay ka qaadato.
Ismaaciil, ay shacabkii ay xukuumaddii aanay u sheegeen waxay heshiisla soo gashay runaba, shacabku meel la oran karin maba aamini karaanba xukuumadda.
Hore waan ugu sheegnay hadilmiye xukuumadda Kulmiye inaanay run ka sheegahayn arrintaas. Haddaba Kulmiye xukuumaddii hore isbeddeshay, xukuumad cusub baa jirta maanta. Hadilmiye muxuu ahaa ma lihin hadilmiye muxuu ahaa ha lagu celiyo hadilmiye intikhaabaadkii oo dowlad hadilmiye muxuu ahaa runta ku hagi karta dadkan oo runta u sheegi karta hadilmiye dadku ha doorto. Haa, xisbiga Kulmiye dadka Somaliland wuu khiyaameeyey, been buu u sheegay, waxaan jirin buu u dhisay.
Rububa ugu dambeyntii haddaan su-aasha ku darsan ku weydiiyo, waxaa jirta arrin kale iyadana aada loo hadalhayo oo warbaahinta dunidana aada uga hadashay, dalka gudihiisana aada uga hadashay, arrintaasoo ah gabadh reer Somaliland ama inan reer Somaliland oo Niciimo Qorana la ydhaha, inan Niciimo Qorana la ydhaahdo, in dhowaan 3 sano xabsi 3 sanaa lagu xukumay riya ay sheegtay inay ku riyootay oo midnimada Soomaaliya khusaysa. Waxaa jira nin kaloo isaguna lagu xidhay madaxweynuhu waa local oo isagana xukun ku dhacay. Muddooyinkii ugu dambeeyay xadhigga dadka reer Somaliland dowladda lagu eedeynayo inay xidhay way soo tarayeen. Maxaad ka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaan ba aragtaa?
Arrintaa Nicmo Qorane iyo inanka hadilmiyey isagana lagu xidhay, wuxuu yidhi madaxweynuhu waa local ba waa hadilmiye muxuu haddaan muxuu noqonayaa haddaan local hayn madaxweynuhu? Nicmo Qorana hadilmiye muxuu ahaa ra'yigeeday cabirtay, weliba hadilmiye muxuu ahaa iyada oo hadilmiyey si hadilmiye muxuu ahaa dadban malaha arrintaa u sheegaysa ay tiri waan ku riyooday. Aniga waxay ila tahay arrimahaas Somaliland aqoonsiga ay caalamka ka rabto iyo degnaanshaha Somaliland laga rabo labadaba khatar bay ku yihiin. Si deg deg ah dowladdu inay uga noqoto xukunadaas xukun qarqooshka ah ee ku salaysan hadilmiye muxuu ahaa qof nacayb Iyo reer nacayb iyo waxaan dan Somaliland u ahayn dadka Somalilandna aad iyo aad dhibaato u dhex dhigi kara. Arrintaas Nicmo Qorane hadilmiye muxuu ahaa, khaasatan madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi, oo ay habaryar u tahay in hadilmiye iyada oo kolkii horeba aad looga cabanayay wasiirkiisa hadilmiye muxuu ahaa warfaafinta arrimaha uu hadilmiye ku tiraabay oo aan waxsaan u arko hadilmiye nacasnimo uun aan ku sheegi karo, oo maantana ay tani ku darsanto, waxay keenaysaa in dadweynaha Somaliland kala fogaado, dhibaata la dhex dhigo. Sidaas aawadeed cidda laga sugayaa inay arrimahaas ka qaadato qaraar soo celiya midnimada shacabka Somaliland, degnaanshihiisa iyo roomilkiisa, waxa weeyaan waa madaxweynaha Muuse Biixi. Waa arrin u taalla oon hadilmiye kula talinay si deg deg ah in looga noqdo xukunkaas aan hadilmiye ku salaysnayn cadaalad iyo hadilmiye dowladnimo midnaba.